Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ayaa howlgalla gaar ah ka fuliyey dhulka hawdka ee u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalka horboodaya ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay duleedka deegaanka Maray Suuley, kaas oo kooxda khawaariijtii Al-Shabaab in muddo ah ku dhuumaaleysanaysay. Waxaa sidoo kale kooxdan laga saaray dhul hawd ah oo muddo ay ku jirtay, islamarkaana dadka shacabka ay dhibaato xooggan ugu geysanaysay. Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada Khaalid bin Waliid Mukhtaar Xasan Tifow Sheekh Macabe iyo Khaliif Cumar Macalin Nuur oo howlgallada hogaaminayay ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka Ciddakuus oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxa ay sheegeen in Shabaab laga saaray deegaanada Hilowle Gaab, Maray Suuley, Shiiqow Gaab, Cadcadey, degmada Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanka Baraqshi Caamir oo in muddo ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku sugneed, islamarkaana ay kasoo duulaan tegi jirtay. Ugu horreyn waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, isaga oo ka warbixiyey howlgallada goobaha ay ka sameeyeen iyo sidoo kale firxadka kooxda khawaariijta Al-Shabaab hadda halka uu sii marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa hawdka u dhexeeya Xuseen Cagay iyo ilaa Soon Ceed Kuuska iyo Juqda Geerile. Hawdkan ayaan ka saaraynaa qawaariijtii oo ku dhumaalisay ayaan taanba waa ka saaray. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan hawdkan soo nadiifino. Ayagiina haddii noo bawac dhigi karaan waa iska carareen. Waana daba joognaa, waana daba gelaynaa ilaa iyo aan halka ugu dambeeya soo afsharnana ka hari mayno biidnillaahi kariim. Galabta guul baa noogu soo dhammaatay shaqadu. Haddana hawdkan ku jiraa, waana ka dabagelaynaa. Nimanku waxay yaqaaneen baabuur iyo in lagu raadsado iyo ciidan guurahaye iyo baabuur tignika iyo hawdkay galeen. Annaguna hawdkan ka dabagelaynaa. Infantry baan nahay, baabuurta waa u dhiganay, hawdkan u dabagelaynaa. Maxay miino noo dhigeen iyo juqday ku jiraan baan u dabagelaynaa, talisyadoodan gelaynaa, meelaha ay joogaanna waan ka dabagelaynaa insha Allah, waana soo afjaraynaa. Ninka ugu dambeeya ilaa aan soo afjarnana ma ka hari doono biidnillaahi kariim. Aad iyo aad waa mahadsanti.
Dhanka kale, Khaliif Cumar Macalin Nuur oo warbaahinta qaranka kula hadlay jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ka saareen deegaana dhowra oo ay ku dhuumaalaysanayeen, kuwa u badan dhul hawd ah oo kooxdu gabaad ay ka dhiganaysay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah mahaddaas iskale. Maanta Ilahi wuxuu noo suurtageliyey inaan juqdi raggii ugu horreeyey guutooyinkan ka mid ah ciidamadii loogu talagalay sida jabhadda u shaqeeyey ay taliyaasha soo fasaxaan. Hadday ahaa lahayd dhanka Baraagshe Camir, hadday ahaa lahayd dhanka Geerile ilaa dhulkan, hadday ahaa lahayd dhulkaas Cali Hele, saaka awaamirtaas ay kala fasaxeen taliyaasha. Alxamdulilah, Ilaahay qaybtii ugu horreysay annagana soo booqdeen ay imaadeen, ay kamid ay joogaan guutooyinkooda kala duwan oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, Ilaah uga mahadnaqaynaa. Sida aan isku ogeenbo, insha Allahu tacaala guul ama geeri le waay insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsan yihiin taliyaasha sida garab istaagga ay dadka iyo dalka iyo diinta ay u garab istaageen. Inta dhimanna waxaan rajeeyaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo saqiro.
Wejiga labaad howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayay in dalka looga xoreeyo ayaa hadda si rasmiya u bilowday, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib xoreyn deegaanku ay hadda la wareegeen dhul baaxaddiisu ay aad u ballaaran tahay, taas oo maalmihii lasoo dhaafay gabaad u ahayd kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, furmaha hore ee dagaalka, Maray Suuley, Galgaduud.